Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee waqtigooda qaaliga ahaa nala soo wadaagay si ay ugala qayb qaataan ardayda qalin jebinaysa xafladda, waxa weeyaan ay ugala qayb qaataan oo farxadda inay garab taagan yihiin ay u muujiyaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ardayda qalin jebinaysa oo run ahaantii indhahooda ama wejiyadooda ay farxad ka muuqato. Run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah maanta ka Soyda ahaan inaanu halkan aynu xaflad qalinjebin ugu sameynayno arday baratay xirfadaha kala duwan ee nolosha. Run ahaantii maanta waxyaabaha lagu dabaqo hormoodka u ah xirfadahaas oo kala ah waxa weeyaan sida wax loo akhriyo waxna loo qoro, xirfadaha kala duwan ee dawaarkuu ka mid yahay, xidhnaha, koofeerka iyo sida waxa weeyaan dharka loo rinjiyeeyo ama dharka loo kalareeyo. Sidoo kale iyadna waxaa halkan maanta laga qalin jebinayaa oo xirfadda kale laga qalin jebinaya ay tahay xirfadda cunto karinta. Sidaa uu Axmed sheegay, waxa weeye Soyda waxay bilowday mashruucan 2015-kii ilaa 2015-kii ilaa maanta uu taaganyahay 2018-kii. Waxaa mar kasta ka baxaya ama sanad kasta ka qalin jebinayay arday baratay xirfadaha kala duwan aynu sheegnay. Run ahaantii xirfadahaas oo ah kuwa maanta muctarifka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu shaqaysto, ee qofka jaamacadda ka soo baxay iyo qofka maanta xirfaddaa bartay ee waxa weeyaan ay Soyda wax bartay, run ahaantii farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka jaamacad ka baxay wuxuu u baahan yahay cid uu shaqeeyo ama inuu cid ku tiirsanaado, laakiin qofka maanta xirfad leh waxa weeyaan isaga ayaa iskii u shaqaysan kara oo waxa weeyaan shaqo abuuri kara. Keliya wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay oo in laga taageero sidii uu himiladiisa uga midho dhalin lahaa ayaa run ahaantii muhiima. Taasna waxaynu ka sugaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu mandatekeedu yahay inay dhalinyarada iyo gabdhahaba run ahaantii ay dhiirigeliso oo ay la qabato wixii baahiyaadkooda ee ay u baahan yihiin. Ardaydan hortiina fadhidaa waxay wax soo baranayeen muddo ku siman 9 bilood, qaarkoodna waxay dhiganayeen 2 sano, oo waxa weeyaan marka hore waxaan ardayda kusoo tababarnaa sidii ay waxna u qori lahaayeen waxna u akhri lahaayeen. Markay dhamaystaan 9-ka bilood, ardayda ugu sarreysa ee waxa weeyaan kaalmaha ugu sarreysa gala ama 30-ka arday ugu sarreeya ayaa sanad kasta la qaataa. 30-ka arday ee ugu sarreeya marka la qaato, tartan bay 30-kaasi sii galaan, mudday waxa weeyaan wax sii bartaan, iyaguna xirfadaha kala duwan ee jaaniska loo siiyey waxa weeyaan inta nasiibku u siiyo ee waqtigu saamaxo ayaa run ahaantii sanad kasta halkan aanu qalinjebinta ugu sameynaa. Markaa run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta midhihii aanu waxa weeyaan beernay waxa weeyaan oo qurux badan run ahaantii halkan maanta aynu kusii sagootiyeyno. Waxaan rajaynayaa ardaydaasi markay suuqa dib ugu noqdaan dhammaantood waxa weeyaan waa hooyooyin, waa hablo, hooyooyinkii mustaqbalka noqon doona. Waxa weeyaan inay bulshada iyo waxa weeyaan inan kastaaba xaafadda ay ka soo jeedo ama qoyska ay ka soo jeedo ay wax badan ku kordhin doonto oo run ahaantii noloshooda ay wax badan ka bedeli doonto. Waxaa jira arday halkan ka qalin jebisay oo maanta waxa weeyaan magaalada Hargeysa run ahaantii ka shaqaysta, noloshoodiina wax fara badan ka bedelay, isla markaana meherad iyagu samaystay, qaar iskoodu shaqaysta iyo qaar shaqo abuur kaleba la yimid. Run ahaantii markaa waxaan dhiirigelinayaa in dadaalka aynu waxa weeyaan hablaheenu la garab taaganayno halka ka sii wado. Annaga ka Soyda ahaan waxaa naga go-an inaan mar kasta dhiirigelino gabdhaha reer Somaliland, run ahaantii aqoontooda haddii ay noqoto iyo xirfadahooda kala duwan haddii ay noqotoba, inaanu ka shaqeyno sidii aanu kor ugu qaadi lahayn. Waata mar kasta ay soo weyn taagan tahay, muddo badan ay ka shaqeynaysay, iminkana ay ka shaqeyn doonto haddii Allah raxmaanka ogolaado. Ardayda qalin jebinaysana waxaan rajeynayaa inaanu waxa weeyaan cilmigu waxa weeyaan wuu bilaabmaa laakiin ma dhamaado, qofka unbaa run ahaantii meesha ka baxa. Inaydaan halkaa kaga sii harin oo aydaan odhanin waxa weeyaan waxbaanu baranay, ee waxa weeyaan aad wadwadaan oo maalinba wixii aad baran karaysaan waxa weeyaan aad.